Xarunta daweynta iyo qaliimada xoolaha ee Dunyo oo horey xarumo ugu lahayd magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug ayaa si rasmiya looga furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Munaasabadda furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Dhuusamareeb, bahda caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug. Waxaa sidoo kale goobtan ka hadlay khubaro caafimaad iyo wakiilo ka socda xaruntan Dunyo, kuwaasi oo muujiyey sida xaruntan ay uga jawaabayso baahiyaha degdega ah ee loo qabo adeegyada caafimaadka xoolaha ee gobolka. Maxamed Cumar Cabdi Dhiblaawe, dhakhtarka daweynta iyo qaliimada xoolaha, ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo adeegyada ay gaarka la noqonayso. Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay bixiso adeegyo tayo leh oo ay ka mid yihiin qaliimada xoolaha, daweynta cudurrada kala duwan ee xoolaha, talooyin iyo caafimaad iyo wacyigelino daryeelka xoolaha ah, tallaalka iyo ka hortagga cudurrada faafa iyo adeegyo kale.
Xaruntan waa xarun ka shaqeynaysa caafimaadka xoolaha. Magaceedana waxaa la yidhaha Dunyo Veterinary Service. Shaqada ay qaban doontana waxa waaye daaweynta xoolaha iyo tallaalka xoolaha iyo tala bixinta. Si guud waxay u qaban doontaa, insha Allah, sida qaliimada xoolaha, sida bacda oo kale oo loo yaqaano ruminatory, iyo qaliinka loo yaqaano CS oo loo yaqaano maaragtay qaliinka ilmaha xoolaha ku qalloocda, iyo maaragtay ilmo neefku dhali waaya, iyo all daawooyinka dhan ee ninkan ahaado xooluhu u baahan yihiin. Marka xaruntan waxaan iga furnay degmada caasimadda Dhuusmareeb ee Galmudug.
Cabdisalaan Caabi Cali, xogeyaha maamulka Dhuusamareeb, ayaa sheegay in xaruntan ay tahay mid muhiim u ah daaweynta xoolaha, islamarkaana maamul ahaan ay bogaadinayaan.
Sidaan ognahay, xooluhu sida ibni aadamku u xanuunsadaan ayay u xanuunsadaan, siday daaweynta ugu baahan yihiin ayay ugu baahan yihiin. Dabcan ma ahan in dee dadka ibni aadamka keliya ama xanuunsadaan ama loo sameeyo surgeryga, dee xoolahana waa loo sameeyaa. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, xaruntan inay noqoto midii dabcan baahidii jirtay ha qabtirta.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay noqon doonto mid si weyn uga qayb qaadan doonto horumarinta caafimaadka xoolaha, taasi oo si toos ah u saameyneysa nolosha dhaqan-dhaqaale ee beeraleyda iyo xoolo dhaqatada deegaanka. Maxamed Axmed Nuure, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, ayaa bogaadiyey maamulka iyo dhakhaatiirta deegaanka ee dadaalkan bixinaya.
Waan dhiirigelinaynaa Dunyo howlaha ay waddo. Ka wasaarad ahaan, insha Allah, waxaan ballan qaadaynaa aan la shaqeyno. Dabcan wasaaradda waa kamid yihiin, waxay hoos tagaan qaybta caafimaadka xoolaha, waana ka warqabnaa, waana kolley marar badan waa saragnaa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa aan la shaqeyno dhakhaatiirta Dunyo. Waxaan bogaadinaynaa xarunta cusub ay ka hirgeliyeen caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Si guudna waxay ka mid tahay dadaalo lagu jiro in kor lagu qaado wax soo saarka xoolaha. Haddii xoolihii la daaweeyo oo caafimaadka kor loo qaado, waxaa siyaadaya xoolahaas wax soo saarkooda. Wax soo saarka hadduu siyaadana, waxay markaas ku beeraysaa GDP dalka ee kor u qaadaysaa. Ka wasaarad ahaan, insha Allah, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno xarunta iyo xarumaha lamidka aan dhiirigelinaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb oo ah meel muhiim ah oo xoolo dhaqatada lagu yaqaano ayaa hadda ka faa'iideysan doonta adeegyada casriga ee xaruntan Dunyo, taasi oo la filaya inay hoos u dhigto dhimashada iyo cudurrada ku dhaca xoolaha, islamarkaana ay kordhiso wax soo saarka tayada xoolaha gobolka. Waxaana furitaanka xaruntan lagu tilmaamay horumar weyn oo dhinaca caafimaadka xoolaha ah, iyadoo la rajeynaya inay kor u qaaddo isku xirka dowladda hoose, bulshada xoolo dhaqatada ah iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta nolosha miyiga. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.